Wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey ee xilligani laga qorayo Soomaaliya iyo sidoo kale wadamada adduunka. Waxaynu soo qaadan doonaa dowladda Mareykanka waxa ay soo magacowday safiirkeedii cusub ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaan idin soo gudbin doonaa Israel waxa ay sheegtay in uu ka badbaaday isku day dil hogaamiyaha ururka Xamaas ee Yaxya Sinwar. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaad daawan doontaan warar wixii ugu dambeeyey oo kanalka Aljaziira iyo sidoo kale warbaahinta Carabtaba xilligani ay ka daabacayaan arrimaha Carabta iyo sidoo kale jiida Gaza. Sidoo kale waxaan idin soo gudbin doonaa dibadbaxyo tan iyo shalay ilaa iyo xalay ilaa iyo saaka soo gaaray oo kusii xoogeysanaya magaalada Tel Aviv ee caasimada Israel, kuwa uu lagu dalbanayo xabajoojinta Gaza in dowladda Israel ee uu hogaamiyo Netanyahu inay aqbasho. Warbixinadaasi ayaan daawadayaal idin soo gudbin doonaa waqtiga inta uu noo saamaxayo. Intaynu barnaamijka ku guda jirno daawadayaal, wixii aragti iyo fikri araaba qaybta hoose commentiga ayaad nagula wadaagi doontaan warbixinadani soo socda. Soo dhawaada. Waxaynu ku hormari doonaa dowladda dalka Mareykanka ayaa waxa ay soo magacowday safiirkeedii cusub ee Soomaaliya, iyadoo ay jiraan dowladda Mareykanka hore ay u jirtay gargaarkii ay raashiin ay siin jirtay ciidamada Danab ee sida gaarka u tababaran ee la dagaalama ururka Al-Shabaab. Safiirkan cusub magacaabistiisii waxaa xaqiijiyey golaha sanadka Mareykanka oo iyagu sheegay in lasoo magacaabay Richard Riley, kaasi oo noqon doona safiirka cusub ee dowladda Mareykanka ee Soomaaliya u fadhin doona. Waxaana safiirkan cusub uu yahay diblomaasi heerkiisa uu sareeyo, kaasi oo la tilmaamayo inuu ku hadlayo luuqadaha China iyo sidoo kale Faransiiska, Ruushka iyo luuqada Carabiga. Waxaa usii dheer luuqada Baashtuuga uu ku hadlo. Safiirkan waxa uu horey uga soo shaqeeyay wadamo ay kamid yihiin Canada, Bakistan, Yemen, Afghanistan, Ciraaq, Norway iyo sidoo kale China. Sidoo kale meelaha uu kasoo shaqeeyay waxaa kamid ah dalka Jamaica. Haddaba daawadayaal, sidee ayuu safiirkan cusub ee dowladda Mareykanka ay usoo magacowday Soomaaliya uu wax uga bedeli karaa arrimaha hadda taagan ee dhinaca gaashaandhigga Soomaaliya ee ku saabsan qayb ahaan raashinkii amaba gargaarkii ay ku taageeri jirtay ciidamada Danab oo ay dowladda Mareykanka ay jirtay? Taa waxa ay ka dambeysay iyadoo la tilmaamayo in la musuq maasuqay raashinkaasi loogu talagalay ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab oo ay dowladda Mareykanka gacanta ay ku haysay. Wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya waxa ay sheegtay in kiiskaasi gacanta ay ku hayso, baaritaan uu soconayo, saraakiilna arrimahaasi loo soo xirxiray. Haddaba daawadayaal, waxaad nala wadaagi doontaan aragtidiina safiirka cusub iyo sidoo kale waxyaabaha uu ka bedeli karo arrimaha hadda soconaya ee Soomaaliya iyo Mareykanka ka dhex taagan. Waa xigaag. Markaana waxaynu eegi doonaa magaalada Tel Aviv ee caasimada Israel. Tan shalay iyo xalay ilaa iyo saakaba waxaa soo gaaray dibadbaxyo waaweyn oo lagu dalbanayo in ra-iisul wasaare Netanyahu uu aqbalo, xukuumaddiisuna ay ogolaato xabajoojinta ay la galayaan kooxda Xamaas ee ka dagaalanta jiida Gaza. Dadkan oo u badan ehelada dadkoodii la haysto ee gacanta ugu jira kooxda Xamaas iyo taageerayaasha 130 qof oo la haysta Israel ah, Israeliyaan ay ku jiraan oo gacanta ugu jira kooxda Xamaas, ayaa waxa ay ku qeyla dhaaminayeen in xukuumaddu ay aqbasho xabajoojinta jiida Gaza, kaa oo la tilmaamayo inay weli ay ka madax adeegayso xukuumadda Netanyahu inay heshiis ay la gasho ururka Xamaas. Dadkan ayaa waxaa tilmaamay amaba ay tilmaameen in ay dhibaato ay ku yihiin amaba ay ku qabaan eheladoodii la haysto ee gacanta ugu jira kooxda Xamaas in ay ku baaba'ayaan gacanta diyuuradaha dagaalka ee Israa'iil. Dadkan ayaa waxa ay qaarkood ay la hadleen warbaahinta iyagoo dibadbaxyada ka dhigaya magaalada Tel Aviv ee caasimada Israel, waxaana ay sheegeen in xukuumadda Netanyahu ay ka dalbanayaan si naxariis leh inay u aqbasho wadahadalada nabadda ee xabajoojinta ee Xamaas iyo sidoo kale Israel ka dhexeeya. Xukuumadda ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu gebi ahaanba waxa ay diidan tahay in ay wadaxaajood ay la furto kooxda Xamaas. Ra-iisul wasaare Netanyahu hore waxa uu sheegay in aysan marnaba qaadan doonin xabajoojin ka hirgasha Gaza ama soo gabagabeynta dagaalka ka socda Gaza. Wafdi ka socda Xamaas oo wadaxaajoodka ama wadahadalada u qaabilsan ayaa waxa ay ku sugan yihiin wadanka Masar, gaar ahaan magaalo madaxdeeda Qaahira. Sidoo kale waxaa halkaasi kula sugan wufuudda wadaxaajoodka amaba dhexdhexaadiyaasha ee kasoo jeeda wadamada Qatar, Masar iyo sidoo kale dalka Mareykanka. Horey waxaan la ogsooneyn inay ugu biireen wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska oo wadankaasi ugu tegay sidii uu xoojin lahaa wadaxaajoodka nabadda ee Israel iyo sidoo kale Xamaas u dhexeeya.
Inkastoo dowladda Israel ay weli ay diidan tahay soo gabagabeynta dagaalka Gaza iyo sidoo kale in ay qaadato xabajoojin, ayaa haddana waxaa sii xoogeysay dadaalada ay wadaan wadamada Qatar, sidoo kale Masar iyo dowladda Mareykanka ee looga dhaadhicinayo xukuumadda ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu in ay qeyb ay ka noqoto heshiiskaasi. Israel waxa ay ku dhawaaqday in ay diidan tahay in wafdi ay u dirto dhinaca iyo magaalada Qaahira ee caasimada wadanka Masar, halkaasi oo ay ka soconayaan wadaxaajoodka nabadda iyo sidoo kale midda lagu soo afmeynayo dagaalka ka socda Gaza. Weji cusub oo kale oo wadaxaajood ay isku arkayaan wufuudda iyagu dhexdhexaadayaasha ka ah arrimahani ayaa waxa ay maalintii Sabtidii ay ka bilowdeen magaalada Qaahira ee caasimada u ah wadankaasi Masar. Waxaana soconaya dadaalada ay dowladda Qatar, Masar iyo Mareykanka ay ku bixinayaan in cadaadis lagu saaro xukuumadda Israel ee Netanyahu uu hogaamiyo sidii wufuudooda ay ugu soo diri lahaayeen dalkaasi Masar si laisugu afgarto xabajoojinta jiida Gaza iyo sidii gargaar biniaadinimo loo gaarsiin lahaa shacabka ku dhibaateysan magaalada Gaza. Daawadayaal, aragtidiina waxaad kusoo dhiiban doontaan qaybta commentiga. Waxaad kasoo aragti dhiiban doontaa warbixinta ku saabsan sida ay shacabka Israel dibadbaxyada ay wadaan ay wax uga bedeli karaan go-aanka ra-iisul wasaaraha Israel ee uu taagan yahay ee ku saabsan in marnaba dowladiisu aysan aqbali doonin xabajoojin ilaa iyo ay kasoo qabtaan amaba ay kaga guuleystaan dagaalka hadda soconaya kooxda Xamaas. Suurtagalse ma tahay in ciidamada Israel ay guulo kasoo hoyaan magaalada Gaza oo ay ciidamadoodii lugta ay ku sugan yihiin, iyadoona dhinaca cirka ay duqeymo xoogan ay uga socdaan ururka Xamaas iyo sidoo kale shacabka kale ee rayidka ah ee Falastiin? Daawadayaal, warbixino kale ayaa inoo soo socda oo qeyb ka ah hogaamiyaha ururka Xamaas Yaxya Sinwar ayaa waxaa Israel ay tilmaantay in uu ka badbaaday isku day dil oo ay doonayeen in ay ku qaarijiyaan, balse waxaa kasoo hormari doona qadar yar oo xayeysiin ah.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Shirkadda Capital Import waxay idinku baaqaysaa, daawadayaal, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee gobollada dalkan Maraykanka ku dhaqan, bariiskan lagu magacaabo Alcaafiya. Alcaafiya waxay bixinaysaa shirkadaasi Capital Import abaalmarin ku saabsan in qofkii ku guuleysta bakhtiyaa nasiibka bariiskan la geyn doono cimrada, iyadoo markaasi hoteelkiisa, tigidhkiisa, viisaha intaba ay shirkadaasi Capital Import ay qabto. Bariiskan oo aada loogu bogay oo runtii dad badan ay ka heleen. Marka aad doonaysid in aad bakhtiyaa nasiibka ka qayb geshid, waxaad buuxin doontaa warqadda yar ee dhinaca kaga dhegan oo aad soo fujinaysid, kadibna aad ku buuxinaysid magacaaga, adresska iyo telefoonkaaga. Shirkaddii ayaad dib ugu diraysaa, kadibna waxay samaynaysaa bakhtiyaa nasiib. Qofkii soo baxa ayaa helaya abaalgudkaasi cimrada ah. Waxay ku eg tahay, waxay ka bilaabmaysaa, aan idhahdee, bishan May 1deeda, waxaana ay ku eg tahay 31-ka July. Haddaba ka faa'iidayso oo ka qaybgal in Alcaafiya aad ku guulaysatid.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك.
Waa hagaag daawadayaal, haddii aynu fiirino warbixinteeni ugu dambeysay, waxaynu kusoo qaadan doonaa Yaxya Sinwar oo isagu ah ninka ay sida aadka ay u doondoonayaan ciidamada Israel ayaa waxa ay warbaahinta Israel ay tilmaantay in uu ka badbaaday isku day ay ciidamada Israel ay ku doonayeen inay gacanta ugu soo dhigaan ama ay ku qaarijiyaan. La taliyaha amniga qaranka ee Israel oo isagu warbaahinta la hadlayay ayaa waxa uu sheegay in Yaxya Sinwar oo ah ninka ay ugu doondoonista badan yihiin Israel oo isagu ku dhumaaleysanaya hayaalyare dhinaca iyo meelo ay ka mid tahay Gaza ama Rafax in ay gacanta ay kusoo dhigi gaareen maalmihii yaraa ee lasoo dhaafay. La taliyaha amniga qaranka ee Israel Hanegbi waxa uu warbaahinta shaaca uga qaaday in Sinwar uu ku badbaaday waxyar, maadaama ay tilmaameen in uu isaga gudbayo godadka ay sameyseen kooxaha muqaawamada islaamiga ee ka dagaalantaa dhinaca jiida Gaza. Yaxya Sinwar iyo sidoo kale Maxamed Aldayfi ayaa waxa ay yihiin labada qof ee iyagu ah hogaamiyaasha ururka Xamaas ee loogu doondoonista badan yahay dhinaca Israel. Inkastoo weli Xamaas aysan war kasoo saarin arrimaha ku saabsan hadalka kasoo yeeray la taliyaha amniga qaranka ee Israel, haddana waxaa jirta la taliyaha inuu ku adkeysanayo maalmo dhow in ay arki doonaan shacabka Israel in gacanta lagu soo dhigo ama ay khaarijin doonaan hogaamiyaha ururka Xamaas. Ninkan waxa uu tilmaamay in hadda Yaxya Sinwar keliya ay u furan tahay in uu ogolaado in uu saxiixo heshiiska laheystayaashaasi in gacanta laga sii daayo ama ay sii daayaan. Ciidamadeyna wax yar ayay u jirsadeen, ayuu yidhi, in ay gacanta ay kusoo dhigaan Yaxya Sinwar.
Hadda ciidamada Israel iyo sidoo kale Yaxya Sinwar, hogaamiyaha ururka Xamaas, waxyaabaha dhex maraya waxa uu tilmaamay in ayna soo xusuusin doonaan sida Bin Laden uu ugu dhumaaleysan jiray Abbottabad iyo sidoo kale ciidamada Mareykanka sida ay ugu hareereysnaayeen. Sidoo kale waxa uu tilmaamay ninkan la taliyaha amniga qaranka ee Israel Hanegbi in maalmaha soo socda ay sugi doonaan shacabka Israel, kaliya ay u baahan yihiin inay sabraan in gacanta ay kusoo dhigaan amaba ay dili doonaan Yaxya Sinwar. Ra-iisul wasaarihii hore ee Israel Ehud Olmert oo isagu la hadlayay mid ka mid ah jaraa-idyada ugu afka dheer ee kasoo baxa wadanka Britain ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in uu ku amrayo amaba uu ugu bogaadinayo ciidamada Israel in ay isaga soo baxaan magaalada Gaza iyo sidoo kaleba Rafax oo hadda ay qorsheynayaan inay ka waantoobaan in howlgal military ay ku qaadaan. Suurtagal ma ahan, ayuu yidhi, in markaana aan soo xusuusano sanadkii 2006-dii dagaalkii u dhexeeyay Israel iyo sidoo kale kooxda Xisbullah. Ehud Olmert waxa uu shaaca ka qaaday in xilligaasi ay isku dayeen in dagaalkoodii ay ku qaarijiyaan Sheekh Xasan Nasrallah oo isagu ahaa hogaamiyaha ururka Xisbullah, balse ay u suurtageli weyday. Hadda waxa ay ciidamadeenu doonayaan, ayuu yidhi, in ay soo qabtaan ama ay qaarijiyaan Yaxya Sinwar oo isagu ah hogaamiyaha ururka Xamaas. Taasi suurtagal maana, ayuu yidhi, keliya waxaa ku baabi'i doona dadka rayidka. Sidoo kale waxaa meesha laga saari doonaa amaba sumcad dil ay ku noqon doontaa siyaasadda Israel ee adduunka. Sidoo kale Ehud Olmert waxa uu shaaca ka qaaday in howlgalka hadda ay ciidamada Israel ay qorsheynayaan Rafax in ay ka waantoobaan. Ilaa iyo hadda ma jirto, ayaa layidhi, wax ku saabsan ciidamada Israel oo dib u laabasha oo cadaadiska ay ku qaadanayaan ee uga imaanaya dowladda Mareykanka, siyaasiyiin horey usoo martay dowladda Israel iyo sidoo kale wadamada kale Carabta ee iyagu ka digaya howlgal lagu galo magaalada Rafax oo ay ku sugan yihiin ilaa 1 milyan oo qof oo barakacayaal iyo sidoo kale qaxooti isugu jira oo Falastiiniyiina. Daawadayaal, waxaan halkaasi doonayaa in aan kusoo gabagabeeyo warbixinadeeni caalamka, waxyaabaha xilligani ka taagan guud ahaan dunida oo dhami iyo Bariga Dhexe. Aragtidiina warbixintii ugu dambeysay, suurtagal ma noqon doontaa Israel in ay sidii hogaamiyihii hore Alqaacida Osama bin Laden ay ku dilaan hogaamiyaha ururka Xamaas? Aragtidaada waxaad kusoo dhiiban doontaa qaybta commentiga, adigoo nala wadaagaya araadaada iyo fikirkaada muuqaaladeena ku saabsan. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo.